Waxaa weli soconaya dhibaatayntii siyaabaha kala duwan loo dhibaateynaya dadka reer Gaza iyo dadka reer Falastiin ee iminka kor u dhaaftay 21-ka bilood. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan weerarada dhinaca cirkii taangiyada ka sokow iyo daroonnada in la arkaya bilihii ugu dambeeyey in si aad iyo aad ah loo baabi'inayey loona burburinayay dhismayaasha kala duwan ee ku yaala magaalada Gaza, iyadoo ciidamada Israa'iil ay qiil uga dhigeen inay halkaa ka baadigoobayaan Xamaasta hubaysan oo ku dhuumaalaysanaysa dadka rayidka dhexdooda. Laakiinse marka la fiiriyo arrimaha ay qiilka uga dhigayaan inay kumanaan dhismayaala oo dadku degganaayeen la burburiyo, waxa ay noqonaysaa mid lagu tilmaamay inay tahay mid ka dhan ah xuquuqda bini'aadamka iyo kutumashada bini'aadamka xaqay u leeyihiin inay si caadiya u noolaadaan. Ciidamada Israa'iil waxa ay bilaabeen marka la fiiriyo ilaa iyo Maarij in ay iyagoo weeraradii cirka iyo dhulka waday ay markaasi burburiyaan dhismayaashaasi kumanaanka ah oo dhibaato xoogle loo geystay dadkii reer Gaza ee dhibka lagu bilaabay Oktoobar 7-deedii 2023. Dadka u dooda xuquuqda bini'aadamka, khabiiriintana ku ah arrimaha dhibaataynta dadka iyo sida loola macaamilo, waxa ay sheegeen inay iska caddahay in ciidamada Israa'iil ay gaboodfal sameeyeen, dhib xooglena ay geysteen, tacadiyana ay sameeyeen, ayna ku xadgudbeen, xasuuq xooglena ay sameeyeen marka la fiiriyo siyaabo kala duwan. Iyadoo dadka laga weerarayay cirka daroonnada iyo gantaalada diyaaraduhu ay soo tuurayaan, taangiyadana laga weerarayey, dhinaca baddana laga soo weerarayey, ayaa waxaa loogu daray in dhismayaashii awalba burburka uu ku dhacay lasii burburiyo, iyadoo qiil looga dhigayo waxaa la baadigoobayaa Xamaas iyagu markaa hubaysan. Arrintaasi waxay noqotay arrin maalinla ah oo dhib xoog leh oo wejiyo kala duwana lagu hayo guud ahaanba dadka marka la fiiriyo reer Falastiin, iyadoo cidnana aanay waxba ka qabanaynin, xaalkuna markaa aanu qumanayn. Weeraradii ugu dambeeyey ee dhinaca cirka waxay ahaayeen kuwo ka dhacay Gaza oo kiniisadda keliya ee halkaa ku tiila la weeraray, taasoo weliba dhib xoogle la geystay oo dhimasho iyo dhaawac ay dhaceen. Laakiin markiiba waxaa ka hadlay arrinka Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oon ka hadli jirin dhibka iyo tacadiyada mar walba ka jiray 21-ka bilood magaalada Gaza. Laakiin kiniisadii keliya ee ku tiila aagga markii ay iyaga laftooda weerareen ayuu waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay haddii uu yahay Netanyahu, xanuunkana ay la qaybsanayaan dadka qoysaska laga dhintay iyo kuwa laga dhaawacmay. Waxa uu sheegay Netanyahu in baaritaano xoogle la bilaabay oo la eegayo sababta keentay in kiniisadda markaa la weeraro. Uma muuqato in dadka kale ee la laynaya ay yihiin dad iyagu markaasi ay tahay in laga fal celiyo oo laga hadlo oo baritaan la sameeyo, laakiin waxay u muuqatay iminka Netanyahu inuu muujinayo kiniisadda keliya ee ku tiilay Gaza in ay tahay dhibaato ka soo gaartay dhinaca Israa'iil, baaritaan deg dega la sameynayo oo la ogaanayo arrintu sida ay ku dhacday. Laakiin ciidamada waddanka Israa'iil afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in si khalad ah loo weeraray kiniisadda, iyadoo markaa aagga ay ka socdeen falal looga soo horjeeda Xamaas, laakiin dhibka uu dhacay iyadoo Xamaas markaasi la beegsanaya sida hadalka u dhigeen. Ma aha kiniisaddaas oo keliya waxyaabaha ay dhacday in mar walba la dhibaateeye. Dhib kasta ayaa loo geystay magaalada Gaza, dhismo kasta ayaa la baabi'iyey, haddii ay tahay iskuulladii la dhigan jiray, haddii ay tahay xarumihii caafimaadka iyo haddii ay tahay goobihii kala duwanaa oo ay dadku ku noolaayeen. Meel fayoobe ma jirto marka la fiiriyo Gaza, dhinaca waqooyi, dhinaca bartamaha iyo dhinaca koofureed. Dadku weliba markii ay qaxeen oo ay u qaxeen dhinaca koofureed, Khan Yunis laga bilaabo ilaa iyo Almawaazi iyo dhinaca badda, ayaa taambuugyadii looga daba tegey, iyadoo la ogaa in halkaasi aanay joogin Xamaas hubaysan ee dad barakacay dhowr jeer oo kala duwan ay ku nool yihiin oo ciroole iyo caruur iyo weliba dad da'dhexa. Laakiin mar walba diyaaraduhu taambuugyada ay gubayeen, qaraxyo ay ka samaynayeen, iyadoo dadka reer Falastiin si kasta markaasi loo dhibaateeyey. Lama oga arrimahanu halka ay saldhigi doonaan iyo xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin wax loo reebtay ma jiraan dadka reer Gaza iyo dadka reer Falastiin, haddii ay tahay 21-kii bilood ee ugu dambeysay ee maalinlaha ahayd iyo intii dhulkooda la haystaba, iyadoo dadka Gaza degan oo 2 milyan ka badan la dhibaateeyo, kuwa Daanta Galbeed ee la haysto ee la degan yahay la dhibaateeyo, iyo weliba qaxootiga faraha badan ee jooga wadamo badan ee gobolka ku yaalaya aagga sida Jordan iyo Lubnaan iyo Syria, oo ayaga laftooda looga daba tago mararka qaar goobaha ay degan yihiin oo markaas lagu dhibaateeyo. Waa la eegi doonaa xaaladuhu sida ay noqdaan iyo murugada ka jirta guud ahaanba reer Falastiin iyo Gaza aaggeeda. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxa ay sheegayaan, gaar ahaan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo Washington, in madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald J Trump, laga arkay xanuuno, sida ay ka dhawaajinayaan dadka qaabilsan dhinaca warbaahinta ee Aqalka Cad. Madaxweyne Donald J Trump Ayaa waxaa la arkayay calaamado ka muuqda dhinaca gacantiisa oo loo arkayay inay yihiin dhib ka jira marka la fiiriyo xagga xididadiisa. Laakiinse gabadha iyadoo u hadasha Aqalka Cad una qaabilsan arrimaha warfaafinta oo lagu magacaabo Karoline Leavitt waxay shaaca ka qaaday inay jirto in madaxweynaha gacantiisa laga arkayo ee dhaawacyo iyo weliba calaamado, laakiin ay ku sheegtay inay ka soo gaareen arrimo ay ka mid yihiin salaanta faraha badan ee uu dadka salaamayo, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka Maraykanka. Laakiinse waxaa jira xanuuno kale oo la xiriira dhinaca xididada iyo weliba marinada dhiigga, gaar ahaan dhinaca lugihiisa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Waxaa la sheegay wakhtiyadii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey lugihiisu inay barareen madaxweyne Donald J Trump, taasoo loo arkayey xididada iyo marinada kale ee dhiiggu inay ahaayeen kuwo sidii la rabay dhiigga aan u gudbinaynin. Laakiinse dhakhtarka gaarka ah ee madaxweynaha oo lagu magacaabo Sean Barbabella ayaa waxa ay shaaca uu ka qaaday in xaaladda madaxweynaha iyo bararka lugihiisa iyo arrimaha ku saabsan xididadu si fiican inaanay dhiigga u gudbinaynin inaan la oran karin waa wax aad khatar u ah. Waxaa dhakhtarka gaarka uu shaaca ka qaaday madaxweynaha in la mariyo guud ahaanba baaritaano kala duwan oo deg dega oo lagu eegayo bararka lugihiisa iyo xididada markaasi aan gudbinaynin dhiigga, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo caadiya oo aan markaas khatari aanay ku jirin, laakiin si joogtaa loola socdo. Waxaa la arkayey in la sheegay in madaxweynaha lugihiisu ay barareen, taasoo ah dhiigga ka imanaya lugaha ee aadaya guud ahaanba jirka iyo wadnuhu inuu ahaa midaan lugaha sida la rabay uga soo gudbaynin horay iyo gadaal marka la fiiriyo, taasuna ay keentay in luguhu markaasi ay bararaan. Arrimahaasi ayaa dhakhaatiirta kala duwan waxa ay ka sheekeeyeen haddii ay yihiin kuwa dhinaca wadnaha iyo kuwo kale oo fadhigoodu yahay Cleveland halka lagu magacaabo, in ay tahay wax caadiya oo la daweyn karo marka la fiiriyo in arrimaha xididada noocaasi oo kale ah ee qofka ku yaala dhiigga ay yareeyaan socodkiisa ama ay gaabis noqdaanna waa wax caadiya marka la fiiriya, bay sheegeen, da'da wixii 50 sano ka badan mar walbana da'da ay la soconayaan. Laakiinse dhakhaatiirtu waxay sheegeen madaxweyne Donald J Trump oo da'diisu tahay 79 jir inuu u muuqan karayo in iminka arrimaha laga arkaya bararka lugaha iyo xididada aan dhiiga gudbinayna aanay khatar ahayn oo ah kuwo la daweyn karo, waxna laga qaban karo, dawaduna ay socoto. Guud ahaan marka la fiiriyo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa horey waxa uu isugu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha ugu caafimaadka badan ebed marka la fiiriyo kuwa nool iyo weliba kuwa kale, taasoo ula jeedo caafimaad ahaan inuu isagu si aad iyo aada uu caafimaad qabo. Dhowaan ayay ahayd iyo toddobaadyo ka hor markii la sameeyey baaritaan guud oo sida caadiga lagu sameeyo madaxweynayaasha dalka Maraykanka iyo bini aadamka iyagu xilalka hayaba, waxaana dhakhaatiirtiisu ay sheegeen in caafimaadkiisu uu fiican yahay, laakiin ay jirto daawo uu qaato oo ku saabsan dhinaca maqaarkiisa marka la fiiriyo siduu u yaallo amaba kalarkiisa waxa lagu tilmaamo, iyo weliba tu kale oo looga hortago dhinaca kolestaroolka. Laakiinse sida kale lagula teliyey hadda ka hor isaga laftiisa madaxweyne Donald J Trump inuu dhimo miisaankiisa marka la fiiriyo da ahaan iyo qaabku iminka uu u muuqdo. Laakiinse qolyaha Aqalka Cad iyo dhinaca caafimaadkuba waxay sheegayaan iminka xididadan aan gudbinaynin sidii la rabay hore iyo gadaal dhiigga iyo lugaha bararay iyo gacmihiisa calaamadaha laga arkayaa inaanay ahayn wax weyn oo la odhan karo madaxweynaha noloshiisa ayaa khatar ku jirta. Laakiin mar walba way eegayaan, wayna ka sheekeynayaan, wayna la soconayaan sida ay sheegeen hadday yihiin dhakhaatiirta kala duwan ee iyagu kuwa gaarka u ah iyo kuwa kale ee arrimaha caafimaadka madaxweynaha waddanka Maraykanka. Waynu eegi doonaa labada qodob oo aanu ka hadalnay iyo waxa kusoo kordha arrinta Gaza iyo burburinta dhulka iyo dhismayaasha iyo weliba weerarkii oo socda iyo caafimaadka madaxweynaha 79 jirka ee Maraykanka iyo Donald J Trump iyo isaga laftiisa xaaladiisu sida ay noqoto. Waa wararka Universal iyo Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.